Are very nice people, but trying to talk to Mayor Mamdani is like trying to talk to the IRGC.
Breaking news, New Yorkers. Now listen to this.
Okay, this guy is a terrorist.
Families don't want Zohran.
Wadankan Mareykanka, khaasatan qolooyinkan Fox News ee aadka u bumbuuniyo fikradaha qolooyinka koofiyad yarta ah, ayaa bilaabay in ay fuustadii ugu weyneed abid u riixaan meeyarka magaalada New York City. Waayadanba ay ku dheganaayeen ama ayaamihii lasoo dhaafay qolooyinkan koofiyad yarta ah in ay bilaabeen in ay weerar kusoo qaadaan ayagoo ka marahayo dhinaca diinta Islaamka, sidoo kalena ku shaabadeeyey 9/11 in uu asaga sidoo kale ku lug leeyahay, victimna ama qolooyinkii micnaha ishaga ku dhintay ama waalidiintooda ay ku nafwaayeen halkaasi ama weerarkii 9/11 ee 2001kii in uu qeyb ka ahaa, uuna sidoo kale ka casuumnin ama laga mamnuuco meeyarkii dhannaa ee magaalada. Waa xaflad ama meel micnaha ishaga looga baroor diiqahayo qolooyinkii Yahuudda ahaa ama micnaha koofiyad yarta ahaa ee halkaasi sidoo kale ku dhammaaday, in qolooyinkii Kiristanka ahaa iyo Soomaalidii ay qoorta isku geliyaan, sidoo kale ay ku rabaan arrintan ayaa sidoo kale Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayaa. Zohran Mamdani waxaa leeyahay kuma casuuno meel kasta oo lagu qabanahayo wax ku saabsan qolooyinka Kiristanka ah ama diintooda. Sidoo kalena qolooyinkii Fox News oo ayaga mikrofoonka u ahaa qolooyinkan koofiyad yarta ayaa bilaabay in olole xoogan oo looga dhigayo argagixiso meeyarka magaalada New York City ee Muslimka ah ee Mamdani ayay bilaabeen, ayaga oo sidoo kalena fundraising ama sidoo kale lacago waaweyn lagu fangareynahayo arrintan in ay dhab noqoto, sida Ilhaan Cumarba ay ku sameeyeen in ay u keenaan dhaliil ay dhaheen walaalkeed bay guursatay, wadankanna sharci darray kusoo gashay, iyada laftirkeeda sharci darraa lagu keenay iyadoo la ogyahay inay qaxootinimo ku gashay. Sidoo kalena ninkeeda iyo iyada ilaa iyo hadda laga daba wareegahay, asagana sidaas si lamid ah inay u raadiyaan ceebtaasi lamid ah ayay bilaabeen, oo waxay leeyihiin waaba argagixisaba maadaama uu ka garaabay dilka loo geysanayo reer Gaza, baaba-a iyo weliba sidoo kale balabalka iyo waxa ka dhacay halkaasi sida loo burburiyey, maadaama uu kasoo horjeedsaday oo sidoo kale uu condemnation ku sameeyey, uu intuu usoo fadhiistay podcast dhan uu sidoo kale oga hadlahayo qolooyinkan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarahooda uu micnaha isheegay caalamka la wadaagay, oo balaayiin qof oo caalamka ka mid ah, ilaa iyo 2 bilyan wax ka badan ay daawatay, oo inta hadda miidiyaha isticmaasho u badan. Marka horta muuqaalka caddeynta waxay idinla wadaago.
Breaking news, New Yorkers. Now listen to this. Families don't want Zohran Mamdani to be at the 9/11 memorial. I think this is the first for a mayor. The 25th anniversary, and they don't want Zohran Mamdani there. I'm going to tell you the reason why they don't want him there. Because they feel like the Muslims were the one that knocked the buildings down. So knowing that Zohran Mamdani supports them, that's the reason why they don't want him. What do you guys think? Should he be there? Or he shouldn't? Because again, of who he supports plus his wife. They support Gaza. They support all that crap. So put it in the comments. Make sure you guys share this, because I would love to hear a lot of y'all thoughts on this. Because this is something big, not something small that I be reporting. But this 9/11 is very big for people in New York. And not only New York, Jersey. You have wherever they came from to help out, and they lost their soul. This is all for them. So again, should Zohran Mamdani be at the 9/11 memorial? Put that in the comment. Don't forget to share, post, and follow.
People are very nice people, but trying to talk to Mayor Mamdani is like trying to talk to the IRGC, okay? This guy is a terrorist. That's the bottom line. I'll say it. You don't want to say it. I'll say it. He's a terrorist. He's a jihadist. He hates the Jewish people. He hates America. He hates the Italian people. He hates the Irish people. He hates the German people. Unless you're Muslim, Mayor Mamdani has no use for you. He is a horrible person and maybe has perpetrated the worst American and Jewish hate in the history of this country. Those two people stabbed the other day in the Upper West Side of New York City, that blood is on his hands. That blood is on your hands, Mayor Mamdani. We got to find a way to get this guy out of here. Maybe Dr. Naomi Wolf is right. Maybe that election wasn't what it looked like on paper. Maybe he really didn't win. But either way, this guy is the worst thing to happen to New York politics, maybe in the history of our state. He's a lowlife.
I mean, I think you may be a bit over your skis in labeling him a terrorist, and you're probably going to get flagged for that.
Why? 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 Let me ask you, hold on, hold on, hold on.
But let me ask you this, because New Yorkers elected this guy.
The guys, Who cares?
They knew everything about him before. Like, this is predictable.
Didn't care.
You talked about predictability. This is a predictable.
Griff, let me ask you this. The Hamas guys that are in Qatar right now, they've never put on a bullet, excuse me, an explosive vest. They've never shot anybody. Would you consider those guys terrorists? Because I would. Okay, so his ideologies are in line with the terrorists. Mahmoud Khalil is a campus terrorist. You don't have to kill somebody to be a terrorist. You have to share the ideology. That's what this guy is. He's no better than the person who actually goes and shoots somebody because he respects that person. He likes that person. That makes him one of them.
It's just remarkable that
Xitaa waxay shaki geliyeen doorashadiisii lasoo doortay inay dhab ahayd iyo in kale, si dhaba inuu ugu guuleystay iyo in micnaha ii sheegay waraaqaha iyo waxaasi oo dhan aana la isticmaalin oo qaab sax ah aana loo codeynin ama loo dooranin ayay xitaa sheegayaan oo ay shaki geliyeen. Wax kasta oo dhaliil ah oo qolooyinkan ay sameyn karaan ayay sameynayaan si ay meesha ooga saaraan Mamdani ama ay buuq ugu furaan oo ay u ogolaadaan in uu sidoo kale tanaasulo. Ilhaan Cumar ayaa 100 jeer sidaas ku sameyn, balse Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed, wayna mayil adag tahay. Sidoo kale Soomaalida waxaa aad loogu ammaanaa oo caalamka oo dhan u wada ogyahay in Soomaalida ay yihiin dad resilient ah ama macnaha adkaysi badan oo aanan haddii wax kasta lagu sameeyo aanan u liicin ama aanan u jilcin. Balse ninkan Hindiga ah in arrintan ay ku baacsanayaan sidoo kale uu jabi doono iyo in kale ayaa sidoo kale la hubin. Balse waxaa la hubaa ninkani in xitaa dad badan oo Ameerikaanka ka mid ah ay u saadaalinaya inuu noqon karo ama uu leeyahay criteria madaxtinimo, balse uusan u ogolaanin sharciga maadaama wadanka Mareykanka uusan ku dhalanin, balse ay u dooran lahayn xitaa madaxweynaha Mareykanka in uu noqdo. Taageerayaal xoogan oo malaayiin ah oo Mareykanka ka mid ah ayuu sidoo kale yeeshay ninkan lagu magacaabo Zohran Mamdani, waana sababta ay uga gubanayaan cunsuriyiinta. Telefishinkii dhannaa oo Fox News wuxuu isku bedelay mudaharaad laga mudaharaadahayo Mamdani iyo weliba sidoo kale muslimnimada muslimiinta, maadaama qolooyinkan aysan ogoleen wax dhaliil ah in ayaga loo soo jeediyo. Koofiyad yarta ayay telefishinadooda hadda la kala baxeen oo ay si toosa ugu soo jeedsadeen muslimiinta oo dhanna ay iswada raacinaya, ay leeyihiin waa terrorist, waa argagixiso, caalamka waa in laga qabtaa. Officials beryahan waxaa ka socday social media trending ka ahaa siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale madaxda Mareykanka ee muslimiinta ah oo dhan in qolooyinkii cunsuriyiinta ah ay soo bandhigahayaan in dagaal lagu qaado, dagaalkaas oo ah lagala dagaalamayo diinta Islaamka, maadaama sidoo kale ay micnaha soo jeediyeen fikrado ah in dastuurka Mareykanka lagu soo daro ama dhaqangal laga dhigo ama dikreetooyin madaxweyne u saxiixo Donald Trump oo looga soo horjeedo muslimiinta in ay run gareeyaan xafiis Amerikaan ah, ayaga oo ideology-gan sidoo kale aaminsan oo dadkii oo dhan hal dambiil ay ku wada rideen, muslimiin, Sunni iyo weliba sidoo kale wax kasta oo ay yihiin Shiico, inay hal dambiil ku wada rideen. Marka ayaga ma ogola in la condemnation lagu sameeyo ama gacmaha laga qabto wax kastoo ay sameynayaan, xaquuq suuq ay geysanayaan, balse ayaga markii lasoo maago ama wax laga sheego, waana qarnigan markii koowaad oo sidoo kale runta loo sheego Mayor Zohran Mamdani uu sidoo kale uu u sheego waxay sidan uga gubanayaan. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la wadaag saaxiibada, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.